Jeega ma taqaanaa?
Sheego meediyahan ka arkay.
Shariif Owliyo ma taqaanaa?
Haa, waan aqaan.
Adiga maa ku yidhi Shabaab la shaqee?
Ma ku dhihin.
Biimaalo ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Wuxuu sabab u ahaay, mas-uul ka ahaay dembiyo waaweyn oo xasuuqa oo ka dhacay magaaladan Muqdisho. Isaga ayaa dad ehelkiisa ahow uu arkaya inuu dhex mari kara inta dhex maray soo geliya magaaladan qaraxyo, waxaana ka dhacay mataqaan dhibaatooyin waaweyn sida qaraxyadii ay sameeyeen Jeego iyo Biyomaalow. Dadkii uu isaga tababaray, ku daray Shabaab, u qoray mushaar, shaqooyinkay qabteen, dembiyadii ka dhashay waxay gaareen ciqaab dil ah. Cadaaladdaa ah haddii carruurtii la dilay odagana in laga daba dilaa, sababtoo haddii carruurtii uu isaga shaqada geliyey ay dembigoodu gaaray in la dilaa, yacni inuu isaga noolaado halkaan jeesjeesaa cadaalad maaha. Mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan si xushmad ku jirta maxkamaddu uga codsanaa halkii Shariif Jeego iyo Biyomaalow garsoorku ciidamada qalabka sida ou marsiiyey in la marsiiyo Muxiidiin ayaan codsanaa oo dil maxkamaddu ku xukuntaa. Eedaysanaha labaad, Cabdixakiin, eedaysanuhu nin abtigiiyaa soo wacay, wuu handaday, wuxuu yidhi shaqadaas qaba, haddaad qabaweys waa lagu dilaa. Sida saxdaa waxay ahayd inuu halka ugu dhow station booliiska ou tago, u sheego, u yidhaaho aniga khataray nafteydana ku jirta, hadduu baqayo wax khatara inaan magaaladan keenana waa laygu qasbaya. Doqonnimadiisa isagoo naftiisa ilaashanayo wuxuu u hoggaansamay mataqaanaa amarka uu siinayo Muxiidiin. Ujeeddooyinkii guracnaay uu lahay Muxiidiin ayuuna soo geliyey magaalada, mid ka mid ah uu qirtay inuu magaalada keeno. Mudana guddoomiye, garsooreel maxkamadda sharafta leh, isagana waxaan codsanaa qodobada aan ku soo eedaynay ciqaabtay tilmaamayaan oo aan looga naxariisan inay maxkamadda ku xukuntaan codsanaa. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Salaan waxaa lagu eedeeyey eedo fara badan, qodobo aad u fara badana lagu eedeeyey. Qodobada lagu eedeeyey, eedda warqadda qoraalkeeda markii laga tago, wax caddayn ah oo lid ku ah Muxiidiin Cabdisalaan oo maxkamadda lala wadaagay horta lambarka koowaad ma jiraan. Waxaa cadaalad u baahan, ka garnaqidan u baahan, Cabdisalaan oo dhahaayo, Muxiidiin oo dhahaayo aniga dembigaan ma gelin, halkaan la taagan maxkamaddana horteeda saaka ka yidhi aniga ma gelin, hay-adihii baarista oo dhahaayo waa Shabaab, wax caddayna oo loo hayey hayo arrintaasna aysan jirin, ayada laftigeeda ka garnaqid u baahan. Sababto waxay tahay shaqsigii la dhahayo waa arrinkaas dembigaas waa gala la leeyahay, asagii wuxuu leeyahay aniga dembina ma gelin, Shabaabna ma iyo shaqana kuma lihi. Arrinta maxaakiimtaana shaki kuma jiro, asaguna hadda dood kama qabo inuu maxaakiimtii ahaa. Waxaa xeerku wuxuu leeyahay, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay qodobka 163, 110, wuxuu leeyahay qofka faldambiyeedka si aan shaki ku jirin waa in lagu caddeeyaa. Raggan marka caddaynta la rabo in laga dhigto oo dhintay, horta waxaa la yidhaha marka koobaad aliqraaru xujat lqaasira, iqraarka waa xujo qaasira oo qofka ku kooban. Nimankii dhintay hadday wax sheegeen, inkastoo haddaba aysan Daqara, Muxiidiin Daqara aysan ku qornayn, haddana hadday xataa sheegi lahaayeen, Muxiidiin maanta xorriyadiisa kuma weylahayn. Sababtu waxay tahay xujo qaasira waaye qiraalku, qofkuuna ku kooban yahay, qof kalena u gudbi maayo. Marka hadday nimankaas dembi lahaayeen, dembigooda way qaateen. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyahay tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabat. Macnaha nimanka hadday dembi lahaayeenna way qaateen, waxooda ayagaa la tegey. Ninkaana wax calaaqa oo ka dhexaysa nimankaas, hay-adihii la rabay sharafta lahaa inay soo saaraan ma soo saarin, way ku guuldaraysteen. Waxaa la rabay maadaama la hayo rikoorkii hay-ad nimankii hore, nimankan in baaris inta la sameeyo xiriirka labadooda ka dhexeeya la soo saaro, baarisna lagu soo saaro. Baaristiina ma dhicin. Lamber kow. Midda labaad oo kale waxay tahay qof saaka dhibana u ah Muxiidiin Daqare ama dhibana u ah Cabdixakiin oo maxkamadda horteeda soo istaaga ma jiro. Qaranka cid lid ku ah oo labadooda ka mida ma jiro. Gaar ahaan Muxiidiin hadda wax uu waxaa cajiib ah, mudana guddoomiye, waxaa la dhahaa daduu tashkiiliyey. Tashkiilinta waxaa la rabay in ama video la keeno, kitaab uu ka qoray oo dadka uu ku luminayo la keeno, cajalado uu qoray la keeno oo uu maaragta uu arsamaynayey.
Sawirkiisa asagoo maaragta wax jeedinaya in la keeno oo dadka ku lumay, wax hal xaba lama hayo. Dadka waacidiinta ama dadka wacdiya rikooradoodaa la hayaa, wacyigelintoodiyaa la hayaa, laakiin ninkan hal xaba lagama hayo, hal raadana lagama, hal sawirna lagama hayo. Saa daraaddeed waxa xafiisku u dhigaayo maba ahanba. Waa nin miskiinoo sida asaguba uu sheegay, Kunyo Barrowan wuxuu ahaa dadka ku noolaa ah, uu yidhi xoola dhaqatada meeshaas degan. Maxaakiim wixii ka dambeeyey anuu meeshaasaan ku noolaa, dadweynaha meeshaas ku noolaana ka mid ah. Waxaa mudan guddoomiye xusid mudan, ninkaas xafiiska xereeya guudna saaka uu sheegay ninkaa inuu yahay nin xanuunsan, cudurkii cagaarshowga ahaana qaba, meesha uu ku xiran yahana meel nin da'ana waaye, haddana xanuunkaasna uu jira. Xafiiskuna wuu sheegay, annagana wuu noo sheegay arrintaas xabsigaana nin xamili kara inuusan ahayn, si kale oo badanoo looga faa'iidaysan karana inay jirto, hay'adaha baaristuna ay maaragta ay amniga uga faa'iidaysan karaan. Mudane guddoomiye, wuxuu u baahan yahay Daqare cadaaladu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay alcadaala. Dhammaanteena waxaana deeqda waxay tahay cadaalad. Maxkamaddu waxay juhdiga u bixinaysaa, waqtiga u bixinaysaa waxay tahay cadaalad. Baaristii iyo intii la rabay in la baarana waxa loo baaraya waxay ahay cadaalad. Waxaa maxkamadda sharafta leh codsigeenna ugu dambeeya uu yahay ninkaas maadaama yahay nin xanuunsan, qarankana uusan lid ku ahayn, dhib uu geystana hadda muuqdana oo maxkamadda loo soo gudbiyey, ama qaran ha noqdo ama dad khaasa ha noqday, aysan jirin, in kow xorriyaddiisa la siiyo, maxkamaddu ay ka warqabto, si kor joogta ah iyada xisaabteeda ay u kontarosho, sidii looga faa'iidaysan karo maxkamaduhu ay hay'adaha baarista uga faa'iidaysan karaan ay uga faa'iidaystaan. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Markii aan fiiriyo qodobada, waxaan la qabaa horta qareenkii koowaad ee tilmaamay qodobka lixaad faqradiisa koowaad iyo labaad, qodobka sideedaad, qodobka 10aad, qodobka 15aad, qodobka 18aad, 21aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, qodobadaasoo dhan inayan saameynin iyo aayaddii uu ku soo qatimay qaadico dayqi ahayd abukaatihii ka dambeeyey oo sharafta lahaa. Markaan ka gudbo qodobadaas ayaga ah, ma raba inaan waqti geliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.